Meeshii ugu qaraareed ayaa hadda gaartay, waxaana dacwadii ugu halista badneed laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiil oo ugu horeeyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi. Dhammaantoodna dacwo caalamiya ayaa laga gudbiyey, cunaqabatayn cir iyo dhula ayaana lagu soo rogayaa, haddii ay noqon lahayd bangiyada ay ku leeyihiin dalka dibaddiisa iyo haddii ay noqon lahayd baasabooriska iyo weliba sidoo kale safarada ay ku tegi lahaayeen dalalka caalamka ayaa dhammaantood waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn cir iyo dhula. Waxaana ugu horeeya taliya Macalin Mahdi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan saraakiishii ku lugta lahaa in la barakiciyo ku dhowaad half milyan ruux oo deganaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixinta waxaynu caawa ku dul istaagi doonaa xildhibaanada baarlamaanka xurta ah ee federaalka Soomaaliya ka tirsan, muddo dhaafkana ah, dacwo ay qoreen oo ay gacanta ka saareen James Swan, ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, tallaabooyin isxigxiga oo laga qaadayo iyo weliba sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan loo geystay oo hadda helaya xuquuqdoodii kama dambaysta ahayd. Lacagtii ay kala baxeen dhulkii danta guud ee ay dadka ka barakiciyeen xayiraad ayaa laga saarayaa, akoonadii ay ugu jireenna waa la ugaarsanayaa. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaana bilaabay baaritaano qoto dheer oo caalamiya, kuwaas oo la rabo in madaxweyne Xasan Sheekh akoonkiisa, akoonka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, akoonka ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee saraakiisha ee ku lugta lahaa arrintaasi lagu baadigoobayo, sidoo kalena lagu xirayo. Tibintan ayaan kusoo koobaynaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogto ayaan ku leeyahay. Soo dhowow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garay, aragtidaadana inala wadaag. Aynu ku bilowno. Xaaladii ugu cakirneed ayaa qabsatay dowladda muddo dhaafka ah ragga ugu sarreeya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxleedkiisii sharciga ah u dhammaaday. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, ayaa ugu horeeya saraakiil waaweyn oo xilka qaadis, xasaanad kaxanyuubin iyo cunaqabatayn cir iyo dhula lagu soo rogayo. Xogaan helna ayaa sheegaysa in xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay hadda si toosa ugu dhaqaaqeen sidii Macalin Mahdi loo saari lahaa cunaqabatayn, xayiraad iyo sidoo kale safaradiisa dibadda ama baasabooriska uu haysto sidii looga kansali lahaa. Xogta waxay intaasi ku daraysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay soo gelayaan. Waxaa lagu eedeeya xubnahan inay sameeyeen falal lidigu ku ah arrimaha xuquuqul insaanka ama bini aadanimada, sidoo kalena ay barakiciyeen in ka badan half milyuun ruux oo ku dhaqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taasi waxay keentay caro iyo sidoo kale in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ah ay kala duldhacaan caro iyo sidoo kale ciil. Haddana waxaa laga qaadayaa tallaabooyin deg deg ah. Wasiirka gaashaandhigga ayaa qayb ka ah oo dhowaan hanjabaad u jeediyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si gaarana sheegay in madaxa laga tooganayo xubnahan. Hadalkaasi dartiis ayaa waxaa laga gudbiyey maxkamad, sidoo kalena dembiyadan lagu eedeeyay waxay noqon karaan kuwa lagu maxkamadayn karo biri, sababtoo ah waxa weeye xubnaha wakiilada beesha caalamka kama kaftamaan arrimaha xuquuqul insaanka. Inkastoo lagu eedeeyo inay xasuuq ka geysteen marinka Gaza ayna ka hadli waayeen, haddana waxay u muuqataa in Macalin Mahdi iyo Soomaaliya ay noqonayaan dadka laga adag yahay, ama madaxda Soomaalidu ay noqonayaan dadka ay ka adag yihiin oo ay ka qaadi doonaan tallaabooyin hor leh oo dabcan lagula xisaabtamayo raggan. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa guddoomay dacwadan oo dabcan marka la eego loo gudbiyey United Nationka ayaa ka mid a Human Rightska, United Nation Human Rightska ayaa ka mid a dadka loo gudbiyey. Waxaa ka mid a Office of the High dabcan xuquuqul insaanka ayaa ka mid a. Waxyaabo kala duwan ayaa loo gudbiyey, waxaana arrintan ay noqonaysaa mid ka mid a in arrimaha bini aadanimada wax ka dhan ayaa lagu eedeeyey, oo musuq maasuq ayaa ugu horeeya, hanti dadweyne oo la dhaca ayaa ku xiga, waxaa ku xiga dadkii oo dhibaato loo geysto, waxaa ku xiga adiga ilaa wa ilaa wa ilaa qodobo dhowra waay, lama soo koobi karo. Macalimaadii marka dacwadaasi ugu halista badneed ayaa caawa laga gudbiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna xaaladii ugu cakirneed ayuu hadda wajahaya. Haddii ay dhacdo marka in tallaabo laga qaado, xubnaha wakiilada beesha caalamkana ay tallaabo qaadaan, raggani halis weyn ayaa soo food saartay, sababtoo ah xayiraad ayaa lagu soo rogi karaa oo baasaboorka ayaa xayiraad laga saari karaa.
Waxaa xayiraad laga saari karaa bangiyada dibadda ah ee ay ku urursadeen lacagtii hantida dadweynaha ahayd ee ay dhaxeen, iyo weliba sidoo kale waxyaabo kala duwan. Taasina waxay macnahaan ka dhigan tahay xaalad cakiran inay xubnahani geli doonaan haddii ay dhacdo. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh waa soo gelaya qudhiisa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira. Horey ayaa raggan dacwo looga gudbiyey. Hadda banaanbax weyn ayaa soo socda oo la leeyahay waxaa laga samaynayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeeda, waxauna ka qabsoomaya caasimada dalka 4ta bishan. Banaanbaxan ayay wadafur u tahay warqadan, oo xubnaha wakiilada beesha caalamka ma ogola haba yaraatee in la caburiyo dadka cabiraya ra'yigooda iyo shucuurtooda, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin qof walba inuu ra'yigiisa cabiri karo. Taraama ugu weyn adduunka ama gaalka ugu weyn ee ugu awooda badan sida la aaminsan yahay ama uu asigu aaminsan yahay dunidan asiga ah. Marka asigaas qudhiisa lagu banaanbaxaa, dhibaatooyin kala duwana ee ay laga sameeyaa, warbixino noocyo kala duwan laga sameeya, fake news laga sameeya. Hadda marka madaxdii Soomaalida haddii isku daydo inay edebdarro samayso, tallaabooyin ayaa laga qaadi karaa. Wixii warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Markana ila daawo muuqaalka.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan laamiiraha Soobe. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mid a 95ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helay cadaymo dheeraada, dad yowmeela lagu aruurshay oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay, inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegay, publicna ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya ma ahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabowray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga iyo dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruurshaa, waa ayaan daro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la kaas silsiisdaa u dambeeyey, galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxa ka dhacaya Soobe, inayna hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalkaba in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan In shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeeda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ee ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay, magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay, shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka foolijignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto oo adiga xataa kasoo jeedaan waxaa la haydeen hal guutoo military oo diriri karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adaha ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynaya iyo ammaanka iyo kala dambeyntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambeyn la'aan iyo Soomaaliya sidii kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allahu tacaala.
Matelay dalka waxyaalaha ugu muhiimsanaa in ka soo qaadan kara waxaa ka mid ah waxaanu kulan wax ku oola yeelanay madaxweynaha Bangiga Horumarinta oo cusub oo sanadkiisii koowaad ee uu shirkan qabta ay tahay, oo ka wada hadalnay ajendayaasha iyo, maxaanku idhaahdaa, arrimaha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, oy ka mid yihiin sidii maalgashi loogu heli lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashi loogu heli lahaa, maxaan ku dhahdaa, wax soo saarka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha beeraha iyo horumarinta xoolaha, iyo sidii loola tacaali lahaa dhibaatooyinka ka dhalanaya isbeddelada dunida ka jira ee ka imanaya cadaadisyada waxa geopoliticska loo yaqaano iyo isbeddelka cimilada, labadaba culaysyada ay bulshada iyo dadka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaa kale oo runtii Soomaaliya ay loo gartay inay hormuud ka noqoto barnaamij ay ka wada shaqaynayaan Bangiga Horumarinta Adduunka iyo madasha loo yaqaano madasha dhaqaalaha adduunka, World Economic Forum, oo loogu talagalay in lagu sameeyo barnaamij tijaabo ah oo la rabo in lagaga guuro la tacaalista iyo had iyo jeeraale maaraynta arrimaha marka dhibaatooyinka ama masiibooyinku dhacaan, arrimaha humanitarianka loo yaqaano, oo loogu guuri lahaa sidii loo heli lahaa barnaamijyo maalgashi oo runtii shaqo abuur iyo koboc dhaqaale iyo wax soo saar intaba keena, oo dalka Soomaaliya iyo dalka Liberia ay noqonayaan, gelayaan pilotka ama tijaabada ugu horreysa ee labada dal ee lagu tijaabin doono, oo barnaamij runtii bilow ah oo madashaas runtii daahfurkeedii Aan kaga qayb galnay dood wadaag lagaga hadlayo sida arrimahaas midho dhal ay u noqon lahaayeen. Waxaa kaloo iyana muhiim ah inaan halkan ka tilmaamo oo si weyn looga hadlay sidii loo heli lahaa ama aan qayb uga noqon lahayd barnaamijka, maxaan ku dhahdaa, daaqadda dalalka soo koraya laga maalgeliyo ee loo yaqaano ADF 17, oo iyana sanadkan la launch garaynayo, 3da sano ee soo socota noqon doonto daaqadda ee laga maalgelin doono dalalka duruufaheenna iyo xaaladaheenna ku jira, oo aan kala hadalnay Bangiga Adduunka sidii ay u noqon lahayd maalgelin runtii waafi ah oo ballaadhan oo tii hore ka macno badan. Iyadana runtii aan sii wadi doono dadaaladeeda. Arrimahaasaan runtii jeclahay inaan si kooban u sheego. Shir midhodhalah, wax ku ool ah, arrimo waaweyn oo dalkeenna iyo guud ahaanba qaaradda iyo gobolka quseeya lagaga wada hadlay ayaa meesha ka dhacay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa madaxdii aanu la kulannay iyo kuwii runtii qaybta ka qaadanayaba sidii Soomaaliya ay hormuud iyo door firfircoon arrimaha horumarinta uga qaadan lahayd. Madaxda kale, dalalka kale sida dalka Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo madax kale oo fara badan oo shirar ka qayb galaysay oo kulamo runtii wadaxaajooda oo labageesooda aanu galnay iyo iyaguna jira oo fara badan. Dhammaantood shirar iyo wadaxaajoodyo wax ku oola oo midhodhala oo wax dalkan anfaca runtii lagaga wada hadlay oo dabagalkooda iyo si, maxaan ku dhahdaa, ambaqaadkooda aanu ka shaqayn doonno ayaa iyana meesha ka dhacay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad. Ciid mubaarig. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin ku ciidaan nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo.